Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga warrami doono sidee ayaad uga bixi kartaa cidhiidhi kasta oo ku haya ama dhibaato ama werwer aad ka cabanayso. Sidee ayaad u kordhin kartaa arsaaqadda iyo markaa quudka Ilaahay uu kuu qoray subxaanahu wa tacaala? Haddaad rabto su-aasha jawaabteeda, meel kaleba tegi maysid, meel kaleba aadi maysid, fogaanba maysid. Kitaabka Ilaahay unbaad kala furaysaa, Suuratu Dalaaq, suuraddaas unbaad akhrinaysaa. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala kula hadlaya ayaad maqlaysaa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen muxuu leeyahy? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay faraj ayuu Ilaahay u furaa. Cidhiidhi kasta iyo cadaadis kasta iyo dhibaato kastoo haysata, Ilaahay faraj ayuu u furaa, waa u waasiciyaa Rabbi. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filanayninna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Subxaan Allah. Maanta qof walba wuxuu raadinayaa waa arsaaqada, wuxuu raadinayaa waa dhaqaale, wuxuu raadinayaa waa caafimaad, wuxuu raadinaya waa nolol wanaagsan, wuxuu raadinayaa waa berrito maanta ka fiican. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leeyahy waxaa lagu helayaa waa taqwada Rabbi. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qofkii Ilaahay tala saartay, Ilaahay wuu ku filan yahay, Ilaahayna umuurihiisa wuu fuliyaa. Go'aamada iyo amarada Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu go-aamiye waa fuliyaa. Shay kastana Ilaahay waa u qadaray, waxbuu u qadaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen markaa ballan ayuu gelayaa, axdi ayuu galay, uu leeyahay haddii taqwo la idinka helo, walle waa waxa weeyaan dhibaato kasta iyo cidhiidhi kastaba Ilaah baan ku dhaartee waa laydinka bixinaya. Meel aydaan filanayn oo aydaan islahayn waxbaa kaa soo gelaya iyo faa'iida kaa soo gelaysa, mid adduunya ama mid aakhiro, meel adugu faa'iidadii baad helaysaa buu Rabbigeen ina leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay u qaaday. Marka ballantaa Rabbigeen markuu qaadana, waxaan aaminsannahay oo aynu rumaysannahay Ilaahayna ballan uu galo kamaba baxaba ballanta. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballantaa iyo axdi hadduu galo kama baxo Rabbigeen subxaana wa tacaala, ma ballan buriyo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii aad muslim tahay oo muumin tahay oo Ilaahay rumaysan tahay ood og tahay inuu Rabbigeen aanu ballanta ka bixin, sidoo kale inaad og tahay inuu Rabbigeen uu yahay run badane, waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila, yaa ka run sheegnimo badan Rabbigeen subxaana wa tacaala? Oo Rabbigeen uu ina leeyahay haddaad Alla ka cabsato faraj baan kuu furaya, haddaad Ilaahay ka cabsato meel aanad ogeyn baan kaa arsaaqaya, haddaad Ilaahay tala saarato anaa kugu filan uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uu Ilaahay saa u leeyahay oo aad aaminsan tahay, maxaa markaa inoo diidaya markaa in aynu Rabbigeen talada saarano ama Rabbigeen aynu ka cabsano? Waana shardiga ku xidhan inaynu cidhiidhi kasta ka baxno, waana shardiga ku xidhan inaynu arsaaqad fiican oo xalaala oo wanaagsan Ilaahayna siiyo subxana wa tacala. Shardi baa lagu xidhay, waa taqwada. Taqwaduna wax kala maaha. Taqwada markaynu soo koobno waxa weeyaan waa inuu Ilaahay kaa helo meeshii uu ku faray. Meelo ayuu ku faray Rabbigeen, halkaa waynaad joogtaa, goobtaa waynaad timaadaa, ficilka noocaasa waynaad samaysaa, awaamirtii Rabbi waa in Allah uu kaa helo. Ilaahay waa inuu kaa waayo meelihii uu kaa reebay. Goobaha waa lagaa reebay, waa in lagaa waayaa. Ficilada noocaasa iyo aqwaasha sidaas iyo hadallada sidaasa waa lagaa reebay, waa inaad joojisaa, ka dheeraataa. Haddaad sidaas samayso oo wixii Ilaahay uu ku farayna aada la timaado, wixii Rabbigeen inaga fogeeyeyna oo uu yidhi ka fogaadana oo inaga reebayna aan ka joogno, khalaas, taqwadii waan la nimi. Taqwadu waa intaas weeyaan. Marka lasoo koobo, taqwadu waa inta: waa inaad amarka Rabbi qaadato weeyaan, waa inaad Ilaahay daacad u noqo, mudiic u noqotod, Ilaahay adeecda weeyaan. Taqwadu wax kale maaha. Subxaan Allah. Haddaad intaa la timaado, waa ballan, waa axdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaaday oo Rabbigeen uu galay oo uu leeyahay cidhiidh kastaba waan idinka saaraya, meel aydan filanayninna waan idinka arsaaqaya. Qiso cajiiba baan idiin soo qaadaya oo marka ayna tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu ka cabsado Rabbigii, sida Rabbigeen uu farajka khayrka qabo ugu furayo. Ninkii la dhihi jiray Xaatim al Asam. Xaatim al Asam waa nin maaragtay caabida buu ahaa, nin zaahida buu ahaa, sida maaragtay Imaamu Dahabi raximahullah kitaabkiisa siyarka uu ku sheegayo, azaahid alcaabid, zaahidkii adduunka ka saahiday ee caabidka ahaa.
Raximahu llah waradiya canhu, nin wanaagsan buu ahaa oo dadka wacdiya oo dadka waaniya oo dadka maaragtay xikmad badan, ilaa iyo loogu yeedhay Luqmaanu haadihi lumma, Luqmaankii ummadana loogu yeedhay. Subxaan Allah, waa ninkii macalinkiisi Shaqiiq Albalakhi baa wax soo baray raximahullah. 30 sannadood ayuu macalinkiisa wax ka baranayay, wax ka badan 30 sannadood buu wax ka baranayay macalinkiisi. Markaasuu maalintii dambe macalinkiisi ku yidhi: "Waar, 30 sannadood baad ila joogtay, maxaad iga faa'iiday?" Markaasuu yidhi: "Sideed arrimood oo keliya baan kaa faa'iiday." "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun," buu yidhi markaa macallinkii. "War ma sideed arrim masale keliyaad iga faa'iiday? 30 sanana waad ila joogtay." Laakiin sideedu dee sideedda aanu naqaano maahee, waa sideed uu fahmay oo xikmaddii iyo sirtii nolosha uu fahmay Xaatim Alasami raximahullah. Xaatim Alasam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisteen, waxa uu lahaa reer weyn buu lahaa, qoys weyn ayuu lahaa, caruuro badan buu dhalay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Wuxuuna ahaa nin saboolah oo dan yaroo faqiira. Habeen habeenada ka mid a ayuu majlis buu iska fadhiistay, asxaabtiisiibuu meel la wada fadhiistay. Deetana asxaabtiisiibaa waxay ka sheekeeyeen xajkay ka warrameen. Qofka muuminkana xajka marka looga sheekeeyo, wax weeye xiisad baa gelaysa, jacayl iyo kalgacayl cusub baa ku beermaya. Wuxuu xasuusanayaa beytka Ilaahay xaramka, biyihii Zamzamkee macaanaa buu xasuusanaya, buurtuu Carafo xasuusanaya, Kacbadii sharafta lahayd iyo Xajarulaswadkiibuu xasuusanaya, dawaafkii iyo sacyigii Musdalifiya Mina ayuu xasuusanaya, dharkii caddaaye markaa ixraamku xasuusanaya. Wixii oo dhan markuu xasuusto qofku waxa weeye xiisaa gelaya, kalgacayl baa gelaya. Wuxuu leeyahay: "Ilaahu yaa ku geeya beytka Ilaahay iyo xaramka." Habeenkii ayuunbaa asxaabtiisu beytka Ilaahay xaramkunbay ka sheekeeyeen iyo xajka. Ninkii waa xiisooday, wuxuu ihi: "Waa inaan tagaa, xoolana ma haysto, reerkaa dhane dee weynna waa leey." Subaxii unbuu yidhi: "Waa inaan baxaa." Subxaan Allah, qoyskii buu tegay, xaaskiisi iyo carruurtiisi. Wuxuu ihi: "Waa xidhxidhanayaayo, beytka Ilaahay baan ku socdaa, waxaan rabaa inaan xajka aado." Carruurtiisi baa waxay tidhi: "Oo aabe, haddii aad naga tagtay yaa waxna siinaya? Ilaa adunbaa wax noo soo qaadi jiro, biilkii intaasunbay ahayde, intiina haddii aad adigu naga tagto yaa waxna siinaya?" Way u diideen, waxay dhaheen: "Odaygu tegi maayo, hala ha joogo." Inan yar oo u dhalay oo hablaha yarar u dhalay, inan yar bay ahayd. Inantii yareed baa waxay tidhi: "War sii daayo aabba," bay tidhi, "aabba sii daayo, ha taga meeshuu doonayeen." Oo aabba ma isagaa na arsaaqi jiray? Ilaahay baa rasaaq ahayo markii horeba na arsaaqi jiray. Aabba waa naloogu soo dhiibi jiray, bay tidhi, biilka Ilaahay baa noogu soo dhiibi jiray, ee faraha ka qaada. Way waanisay inantii yareyd baa waanisayba reerkiioo wacdi baabay u gashay. Markaasay dhaheen: "Bal orodoo iska tag." Waa iska baxay markaa odaygii Xaatim al Asam. Markii uu tegey ayay tii yareyd canaanteen oo diirkii ka siibeen gebigeediiba. "Odaygii adigaa diray, xaggaa laga keenaya cunto? Maxaa la cunaya?" Subxaan Allah. Dabadeedna gabadhii yareyd baa waxa weeyaan Ilaahay unbay bariday subxaana wa tacala. Waxay tidhi: "Ilaahayow, waxaanu caadaysanay fadligaaga, waxaanu caadaysanay nicmadaada, oo waaban la baranay nicmadaadii aadna siin jirtay. Ilaahow, ha naga goyni nicmadii aadna bartay. Ilaahow, ha naga goyni nicmadii aadna bartay. Ilaahayow, anigana yaanay dadku igu wiirsanin," ayay ku ducaysatay. Albaabkii unbaa lasoo garaacay. Waayo, waa nin baa la yidhi, oo ninku waaba amiir. Ninka albaabka soo garaacay waa amiir, askar badan buu wataa. Amiirkani magaalada halkan banaanku ayuu aaday iyo dibadda xaggaasuu aado, wuu ugaadhsi tago, nin soo xiiqayo amiire weeyaan oo ciidamo dhan wata. Gurigana wuxuu soo garaacay biyuu rabay in la siiyo. Gurigii baa laga furo. "Maxaad rabtaa?" "Biyo nasiiya," buu yidhi. Waayo, waa amiirkii baa la yidhi. Oo markaa niman waxay ahayd dee reer maaragtay adab iyo akhlaaq loo yaqaano sida dadka loo soo dhaweeyo, qof walba booskiisa dhigi jira. Nabigeena wuxuu dhahay: "Qof walba booskiisa dhiga, caalimka booskiisa dhiga, oo aqoon-yahanka, oo maaragtay maalqabeenka, oo xaakimka iyo amiirka." Way yaqaaneen. Markiiba weel nadiifa ayay biyo qabow ugu soo shubeen. Biyihii unbuu amiirkii cabbay, biyihii unbaa macaanaaday. Ilaahay unbaa macaan u geliyay ninkii amiirka ahaa. Wuxuu: "War, biyahani macaana." Biyihii markii uu cabbay ayuu: "Gurigan yaa leh?" Markaasaa la yidhi: "Waxaa gurigan leh ninkii caabidka ahaayee Xaatim al Asam." Markaasuu: "Allama Xaatim al Asami, sheikhii odaygii miskiinka ah ahaa oo me waa wuu tago, jiiraankii dadkiibu waraysto, wuu tago, wuxuu aaday xajkuu aado, reerku waa iska danyar weeyaano, xalayba may qadaynin, may cashayn baa layidhi. Deetana ninkii unbaa Ilaahay baa dee umuuraha Ilaahay baa kala dabaraye.
Halkaa dhexda suun buu ku watay, dhex suun buu ku sitay. Suunkaa markaa waxaa ugu jiray dahab. Dahabkii unbuu soo saaro, albaabkii kaabadii gurigunbuu ku daadiyey. Askartiisi unbuu ku jeesto, wuxuu uhi: "Ku kastoo anigay jecelow, ku kastoo anigay jecelow, dahabka aad suunka ku dhex sidato halkaa ku daadi." Halkaa unba dhexdunbaa laga soo wada guray un dahabkii iyo lacagtii dahabka ahayd oo kaabadii unbaa laga buuxiyey gurigii. Subxaan Allah, wuuna iska tegey. Reerkii baa yaabay oo cajiib yaab, lacagtii unbay urursadeen, dahabkii iyo lacagtii meesha la dhigay. Bayna leylatin wa duxaaha, habeen iyo maalin ama ilbiriqsi gudaheed ayaa reerkii danyartii iyo saboolka ahaa waxay isu bedeleen dadka gobolkaba ugu taajirsan, magaaladaba kuwa ugu taajirsan bay noqdeen, maalqabeen. Markaasay farxeen reerkii. Inantii yaraydee fariidda ahayd baa ooyeysa. Fa bakat bukaa'an shadiidan, oohin daran bay oyday. Markaasaa: "Maxaad la ooyi? Waa Ilaahay baaba noo nicmeeyo, maaragtay, gaajo iyo baahina haysayba Ilaahay baa naga soo gaadhay." Waxay tidhi: "Waxa il naxariisad nagu soo eegay," bay tidhi, "bani aadam. Xalay tole maanaan cashaynin, maantana waa berigii markii la gaadhayna magaalada kuwa ugu taajirsan baanu noqonay. Bani aadam ayaa il naxariisad nagu soo eegay oo markaasuu noo naxariistay. Ilaahay oo aabbahayna il naxariisad adigu ku eg oo ilbiriqsi gudihiisa Ilaahu ku kaafi." Saasay ku ducaysatay. Subxaan Allah. Aabaheed ila nin waxaystay muu ahayn oo nin saboola buu ahay, xiisunbaa galay iyo jacayl iyo kalgacayl unbaa u galay beytka Ilaahay ee xaramka. Wuxuu raacay safar buu raacay, oo waagii hore marka la safrayo guruub ama koox baa dee wada bixi jirtay. Marka kooxdaasi dabcan way kala jeeba duwan yihiinoo dee nin wuxuu uu fuulo ayuu haystaa, awr buu wataa, farday wataan, qaar baa dameero wata, qaar baa lugeynaya. Se waa nin miskiin oo maaragtay jidcinkiisa ama sahaydu ay iskaga yartaho oo iska lugeynaya. Markaa safarkaasuu iskaga jiraa, subxaanaka rabbi, waana baahan yahay, waxuu fuulana ma haysto, waa lugeynaya. Ilaahay amarkiisa ninkii hogaaminayay safarka oo nin taajira ahaa unbaa xanuustay un. Markuu ninkii xanuustay ayaa la yidhi: "War bal dhakhtar u yeedha." Kase xagaa dhakhtar laga yeedhi looga yeedhaya, safar baaban ku jirnaay. Kase war wadaad bal meelaha ka raadiya. Subxaan Allah, wadaadkii miskiinka ahaayee markii hore baan la dhihi jirin fadal kaala iyo cuntada nala cun ayaa loo yeedhay. Waa sheekhii iyo odaygii Xaatim al Asam. Bal u ducee baa la yidhi xaaj. Waa u duceeye unoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba kiciyeyba ninkii. Markuu ninkii kacay oo caafimaado u boodayba ayuunbaa Xaatim al Asam ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Gaadiidka ha qaado." Gaadiidku waa dee wixii lagu safrayay, ama faras buu dhiibay ama awr iyo hal, wixii markaa lagu safrayay. Cuntadii iyo cabitaankiina wuu siiyey ilaa intuu xajku ka gaadhayay. Ilaahay unbaa ka arsaaqay meel aanu filanaynin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay unbaa ka arsaaqay subxaana wa tacaala meel aanu filanaynin. Dadka noocaas waa dadka Ilaahay tala saaran jiray. Caabid buu ahaa isagu, zaahid oo adduunkan ka zaahiday. Waana qisooyinka cajaayibka ahee ee culummadu ay ka warramaan, walow aanay maaragtay qisadaasi dee aanay sanad sugan aanay lahayn, laakiin waa aad bay mashhuur u tahay oo caan u tahay oo laga soo wariya Xaatim al Asam raximahu llahu raxmatan waasica. Waxay daliil u tahay marka arrintaas inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay tala saarta, inuu Ilaahay cidhiidhi kasta oo uu ku jiro inuu Ilaahay uu ka faydayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadayo, faraj khayr qabana Ilaahay uu furayo una waasicinayo arsaaqada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taqwada markaa waa in laynaga helo, ila waa shardigii lagu xidhee. Haddii aad tidhaahdaba anigu meye waan dambaabayo, dee qaladaad baan galayo, nimankaa iyo dee tusaalahaad noo soo qaadatay waa nin dee caabido saahidoba ayuu ahaa, anigu laakiin dee qarniga 21aad baan noolahay, qarnigii saddexaad buu isaguna noolaay, saddexdii qarniga khayrka badnaa buu ku jiray, aniguna waa qarnigii 21aad oo iska akhru zamaana oo dhacdhacayga iska badan, sidee maxaan yeelay? Nabigeenna inoo sheegay waxaad yeelaysa: istikfaarta badsada unbuu yidhi. Man lazima alistikfaara, qofka istikfaarta laazima oo Ilaahay istikfaar dembi dhaaf Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, Ilaahay cidhiidhi kasta uu ku jiro meel buu uga bixiya, wa min kulli hammin faraja, warwar iyo dhibaato kastoo ku yimaadana Ilaahay faraj buu u bixiya, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel aanu ogeyna Ilaahay wuu ka arsaaqa.
Maxaa lagu helayaa? Istikfaartaa lagu helayaa. Astaqfirullah badi, laazim maalin walba, subax walba wirdi yeelo, istikfaarta badi. Adaa arkaya Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay waxbuu daberayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu war uma haysid, laakiin Ilahay waxbuu kuu daberayaa. Umuuro ayuu Ilaahay kuu go-aaminayaa, arrimo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay kuu qadaraya. Warna uma haysid adigu, laakiin adiga hawshii lagu diray qabo, taqwada la imow, istikfaarta badi. Ilaahay meel aanad filinayn buu ka arsaaqayaa. Rabbigeenna cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta iyo warwar kasta iyo walbahaar kasta oo kugu yimaadana meel aad uga baxdun buu ku yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa mutaqiinta inuu inaga yeelo, kuwa istikfaarta badsada iyo dikriga Ilahay iyo xuska Ilaahayna Allah inaga yeelo. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.